Asalaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Waxaad kala socotaan Hage Media. Qodobada ugu waaweyn ee warkeena aan idinkugu soo gudbin doono ayaa waxaa ka mid ah xogtii ugu dambeysay qarxis miidaamina oo ka dhacay agagaarka Villa Soomaaliya iyo faahfaahin dheeraad ah oo laga helayo doorashooyin ka dhacay Koonfur Galbeed iyo magaalada Muqdisho oo xog aan idinkugu hayno xubnaha kusoo baxay. Turkiga oo markab uu leeyahay lagu arkay xeebaha Al-Shabaab ay maamulaan iyo Qaramada Midoobay oo baaritaan culus arrimahaasi ku bilowday. Muxuu ku xaliyey Cali Guudlaawe Xuseen tabashada reer Beledweyne? Falanqeyn ayaan ku sameyn doonaa. Iyo Golaha Wadatashiga Qaran oo kulan deg dega ku yeeshay barta internetka kadib markii Maraykanka uu soo bandhigay liiska xubno mas-uuliyiin Soomaali ah oo doorashada caqabad ku ah oo uu la beegsan doono cunaqabateyn. Haddii ay tahay markii ugu horreysay oo channelkeen aad soo booqatay, nagu soo biir, subscribe saar, gambaleelka furo, like, share iyo qeybta commentiga in fikirkaaga aad inoogu reebto hanaga ilaabin. Horaan haddii aad nala joogtay, waad ku mahadsan tahay la joogitaankaaga. Waxaan ku leeyahay muuqaalka like dheh, gruubyada WhatsAppka iyo Facebookana inaad kusii share garayso hanaga ilaabin. Waa Khamiis, taariikhdu ay ku beegan tahay 10-ka bisha February sanadka 2022-ka. Waxaan u gudagelaynaa qaybaha hore ee warkeena. Waxaa isa soo taraya macluumaadka laga helayo khasaaraha rasmiga ah ee ka dhashay qarax ismiidaamin ahaa oo maanta ka dhacay isgoyska Ceelgaabta ee magaalada Muqdisho, kaasi oo geystay khasaare. Afhayeenka ciidanka booliiska Soomaaliyeed Cabdifataax Aadan Xasan oo ka warbixiyey qaraxan ayaa shaaciyey inuu fuliyey qof isku soo xiray waxyaabaha qarxa. Cabdifataax ayaa sidoo kale xaqiijiyey in qaraxa ay waxyeelo xoogan kasoo gaartay dad shacab ah oo xilligaas ku sugnaa goobtii qaraxa uu ka dhacay. Dhanka kale, warar ay helayaan warbaahinta ayaa sheegaya in ismiidaamyaha uu beegsaday ciidamo ku sugnaa goobta iyo gaari la sheegay inay saarnaayeen erga ka mid a kuwa ka qaybgalaya doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee ka socotay saacadihii aynu kasoo gudubnay Jenaraal Kaahiye. Wadada uu qaraxa ka dhacay ayaa xirneyd sababo la xiriira doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee dugsiga tababarka booliiska Jenaraal Kaahiye. Sidoo kale, waxaa meesha uu qaraxu ka dhacay ku taala bar kontarool oo laga maamulo xarunta madaxtooyada, islamarkaana lagu hubiyo gaadiidka doonaya in ay villada galaan. Xaaladda ayaa haatan degan, balse waxaa burbur xoogan uu ka muuqdaa isgoyska Ceelgaabta oo ah halka uu qaraxa ka dhacay, iyadoo isla goobtan dhowr jeer oo hore qaraxyo ismiidaaminah ay ka dhaceen. Weli ma jirto faahfaahin dhammaystiran oo ku saabsan tirada dhimashada iyo dhaawaca iyo weliba burburka hantiyadeed ee qaraxan ka dhashay. Wixii warar ah ee kusoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Koonfur Galbeed Soomaaliya iyo magaalada Muqdisho waxaa ka dhacay doorashooyin. Doorashada ka dhacday magaalada Muqdisho haddii aynu ka hormarno, inteeda badanba gacantaag ayay kusoo idlaatay. Magaalada caasimada ah ee Muqdisho weli waxaa ka socda doorashada kuraasta gobolada waqooyi. Kursiga Hob 205 oo lagu bilaabay doorashada waxaa ku guuleystay Axmed Cabdi Kooshin kadib markii ay u tanaasushay Muna Xuseen Faarax oo la tartami lahayd. Kooshin ayaa loo qaaday codeen gacantaaga, wuxuuna helay 99 cod, sida uu shaaciyey guddiga maamulka doorashada kuraasta gobolada waqooyi ee Somaliland. Guusha xildhibaan Axmed Kooshin ayaa ahayd mid lasii ogaa, maadaama si gaara kursiga loogu xiray si uu ugu biiro baarlamaanka 11aad ee dalka. Kursiga labaad ee Hob 263 waxaa ku guulaystay Muuse Saciid Jaamac oo helay dhammaan codadka ergada oo 101 ah, waxaana u tanaasushay Khadra Cabdi Maxamed. Sidoo kale waxaa cod gacantaaga kusoo baxay xubno kale ah Cali Maxamuud Aadan oo ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 240, Cali Cabdi Ibraahim oo ku guulaystay Hob 271 iyo Cabdiqani Ismaaciil Saciid oo isna ku guulaystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 241. Guddiga doorashada Somaliland ayaa ku howlan dadejinta doorashada, taas oo qayb ka ah fulinta heshiiskii doorashooyinka ee ay gaareen Golaha Wadatashiga Qaran. Doorashada oo si xowli ah ku socota ayaa waxaa toddobaatyadii ugu dambeeyey mar qora laga war helay in hoos u dhac ay ku timid, islamarkaana waxaa muuqanaysa in culayska beesha caalamka, gaar ahaan Maraykanka, uu ku hayo Soomaalida in aad ay usii kordhayaan. Magaalo xeebeedka Baraawe waxaa maalintii labaad lagu qabtay doorashada kuraas ka mid a xubnaha Golaha Shacabka ee baarlamaanka, kuwaas oo deegaan doorashadoodu ay tahay Koonfur Galbeed. Kuraasta doorashadooda la qabtay ayaa waxay kala ahaayeen Hob 250, Hob 160, Hob 173 iyo Hob 080. Waxaa ku jira kursigii uu ku fadhiyey xildhibaan Maxamed Cumar Dhalxa oo horey u shaaciyey in loo diiday inuu ka qayb qaato doorashada socota.
Aweys Xuseen Macalin ayaa kusoo baxay kursigaas oo tirsigiisa uu yahay Hob 080, maadaama isaga loo xiray, wuxuuna helay 76 cod, sida guddiga doorashooyinka SIID ee Koonfur Galbeed uu shaaciyey. Sidoo kale xubnaha kale ee soo baxay ayaa waxaa ka mid ah Cali Maxamed Sheekh oo helay 80 cod, waxaana uu ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 250. Cali Maxamed Sheekh wuxuu horay uga soo noqday qunsul safaaradda Soomaaliya ee dalka Kenya. Sidoo kalena Koonfur Afrika ayuu waayadan Soomaaliya ku matalayay safaaradda ku taala. Maxamed Yuusuf Xasan waxa uu helay 73 cod, waxaana uu ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 160. Cabdifataax Cabdulaahi Araaye oo isna helay 73 cod ayaa ku guuleystay kursiga tirsigiisa uu yahay Hob 173. Baraawe oo ah deegaan doorashada labaad ee Koonfur Galbeed ayaa waxaa shalay lagu qabtay doorashada ilaa iyo toddoba kursi, waxaana kusoo baxay xubno aad ay u wataan Villa Soomaaliya. Isla xubnahanna waxaa loo arkaa in villada ay wadato oo waxba aysan ka duuneen xubnihii shalay kasoo baxay magaalada Baraawe doorashadii ka dhacday. Qaramada Midoobay ayaa baaritaano xoogan ku bilowday markab laga leeyahay Turkiga oo lagu arkay isagoo ku sugan xeebo ay maamusho Al-Shabaab. Guddiga khubarada Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, kuwaas oo kormeera hubka sharci darrada ah ee lasoo geliyo dalka, ayaa sheegay in ay baarayaan markab Turkish ah oo lagu arkay xeebta aag ay maamusho Al-Shabaab bishii Agoosto 2021-kii, sida uu qoray wargeeska Nordic Monitor oo helay cadeymo muujinaya arrintan. Markabka oo ay leedahay islamarkaana maamusho shirkadda Mavi Deniz Taşımacılık ayaa fadhigeeda waxa uu yahay shirkadaasi Istanbul, dalka Turkiga, waxaana muddo 24 saac uu ku sugnaa meel keliya 100 mitir ama 1 kilomitir u jirta xeebta aag ay maamusho Al-Shabaab, sida lagu ogaaday qalabka ku xiran markabka ee sheega halka uu ku sugan yahay ee loo yaqaano ICE. Aagaas ma ahan meel ay maamulaan ciidamada amniga Soomaaliya, waana meel ay Al-Shabaab maamusho. Waxaa loo yaqaanaa Cali Gaduud oo u dhow Cadale, ayaa lagu yiri qoraalka kasoo baxay baarayaasha Qaramada Midoobay. Sida muuqata, shakiga ayaa ka dhashay sababta markab uu muddo 24 saac ah uga sugnaa aag ay maamusho Al-Shabaab, waxaana ka dhashay tuhun ah in laga yaabo in hub loo geeyey kooxda. Milkiilayaasha markabka ayaa sheegay in ay weerar kala kulmeen xeebaha Soomaaliya 13-kii Agoosto 2021-kii, islamarkaana lagu soo rogay qoryo aad u waaweyn sida RPG-ga ama sabanka, rasaas yaryar, sidaa daraaddeedna ay markabka ku khasbanaatay in aagaas uu ku hakado, iyadoo ay u muuqato in ay ka dhaadhicin sheekadaas Qaramada Midoobay iyo baarayaashooda. Waxaa warqad rasmi ay u direen shirkadda Turkishka ah in ay arrintan baaritaankeeda kasoo garbaxdo, su-aalaha looga baahan yahay inay ka jawaabaan. Shirkadda ayaan weli kasoo jawaabin su-aalihii la weydiiyey. Sidaa daraaddeedna waxa ay tahay haddii la ogaado in hub ay u geeyeen Al-Shabaab mid fadeexad ku noqonaysa dhinacyadan. Golaha Wadatashiga Qaran kulan deg deg ah ayay isugu yeesheen. Golaha Wadatashiga Qaran kulan deg deg ah ayay ku yeesheen barta internetka kadib culays badan oo ay kala kulmayaan Maraykanka. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble iyo madaxda maamul goboleedyada dalka oo ku midaysan Golaha Wadatashiga Qaran ayaa xalay sheegay in kulan deg deg ah ay yeesheen, islamarkaana ay uga wada hadleen arrinta doorashada iyo abaaraha dalka ka jira. Kulanka ayaa waxaa looga hadlay sida doorashooyinka loo dadejin karo, maadaama dowladda Maraykanka ay shalay soo saartay fariin la xiriirta in ay hayso liiska dad ay la damacsan tahay xayiraad, islamarkaana loo arko in dimuqraadiyadda Soomaaliya ay caqabad ku yihiin. Dadkaas ayaa waxaa iyaga iyo qoysaskoodaba saameyn ku yeelan doona xayiraad xagga fiisaha ah, waxaana suuragal ah in xitaa aysan tegi karin dalalka saaxiibada dhowla ah Maraykanka. Waxaana sidoo kale ay ka wada hadleen sidii loo gargaari lahaa Dadka abaaruhu ay saameeyeen oo saameyn xooggan ay ku yeesheen abaaraha, islamarkaana gurmadkii loogu talagalay weli si wanaagsan aan loo gaarsiinin. Madaxda Soomaalida ayaa loo qabtay ugu dambeyn 25-ka bishan aynu ku guda jirno ee February in doorashooyinka ay kusoo gabagabeeyaan, laakiin hadda ku dhowaad 100 xildhibaan ayaa dhiman, iyadoo ay muuqanin dadaal xoogan oo lagu soo afjari karo 25-ka bisha February doorashooyinka. Laakiin Maraykanka ayaa caddeeyey fikirkiisa la xiriira cidda cunaqabateynta la saari doono. Cali Guudlaawe Xuseen sababtii uu u tegay Beledweyne kadib waxaa la ogaaday waxyaabihii uu ku xaliyey tabashadii reer Hiiraan. Hogaamiyaha maamulka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Guudlaawe iyo waxgaradka reer Beledweyne ayaa heshiis ka gaaray khilaafkii taagnaa muddadii sanadka ahayd ee sababay in Cali dhisi waayo xukuumad, inuu Beledweyne tegi waayo ama uu xitaa qabsan waayo xalfadii caleemasaarkiisa. Ciidan ay Villa Soomaaliya xoog ugu daabushay qaybo ka mida Beledweyne ayaa suurageliyey in halkaas uu ka dego. Hadalkii koowaad ee uu jeediyey markii uu Beledweyne tegay ayaa ka mid ahaa in uu isagu diyaar u yahay wadahadal, in uu dadka abaaraha ugu talagalay in ay helaan biyo dhaamin deg deg ah ilaa iyo 300 oo booyadood oo biyo ah. Waxaana jiray kulamo xigay oo arrintan si hoose loogu xaliyey. Dhinacyadanna waxa ay ku heshiiyeen in dowladnimada iyo midnimada la garab istaago. Muuqaal la sii daayay waxaa ka muuqatay odayaasha beesha oo cudurdaar bixinaya. Kulanka waxa ay u muuqdeen in labada dhinac ay gar naqsadeen, qof kastaana caqabadda haysataa uu markaasi ka hadlay. Waxyaabaha lagu heshiiyey waa saddex qodob. Kow, caasimadda. Cali Guudlaawe waxaa la hordhigay inuu caasimadda soo wareejiyo maadaama uu hoggaankii maamulka qaatay. Cali waxaa la sheegay inuusan arrintaas diidin, markii horena uusan diidmo ka qabin, balse wuxuu sheegay inuusan isaga bixin karin oo ay tahay in safo sharci ah loo maro, loona baahan yahay codka saddex meelood laba meel ka mid ah xubnaha baarlamaanka Hirshabelle. Cali Guudlaawe wuxuu odayaasha u sheegay in arrintaas uu kala shaqeynayo una diyaar yahay. 63 xildhibaan oo ka mid ah baarlamaanka Hirshabelle waxay kasoo jeedaan gobolka Hiiraan, wuxuuna Cali sheegay in odayaasha ay intaas ka caawinayso in mashruucan deg deg loo hirgeliyo. Awoodda hogaamiye ku-xigeenka maamulka ayaa sidoo kale laga wada hadlay, waxaana degmooyin cusub ay kala hadleen dhinaca maamulka Hirshabelle. Arrimahaas oo idinla waa laysku afgartay, iyadoo ay tahay waxyaabihii ay doonayeen dadka reer Hiiraan in loo meelmariyo oo ugu dambeyn suura gashay. Guud ahaan waa naga intaa tabinteena wararka Soomaalida iyo caalamka kuwoodii ugu dambeeyey ee xasaasiga ah. Hage Media ayaad ka daawanayseen. Intaynu dib ugu kulmi doono wararkan kuwa xiga, waxaan idinka tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.